Fanaaniinta, cayaartooyda iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Bacdusalaam, wasaaradda saaka waxay meeshaan u fadhisaa oo ay diyaar u tahay, diyaarna u ahaa jirtay oo ay ku qaangaartay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Wasaaradda waxay mar walba diyaar u tahay, warfaafinta hormuudna u tahay, hay-adaha dowladdana ay wakiil ugu tahay la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Saakay subaxaas way ka duwan tahay. Waxaan qaadanay go-aan ka soo baxay madaxda sare ee dalka oo ku saabsan in dhammaan shaqaalaha ay baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan oo warbaahinta ay isticmaalaan ay ku faafiyaan astaamo ka gooniya astaamihii horeete ee boorka idiin muujinayo astaamaha ay isticmaali doontaan oo wasaaradda haashaa ka hormarinaysiin MOI, kadibna waxaa ku qoraysiin halkudhigyada meeshaan ku qoran la dagaalankeenii hore usii jiray oo ah hormuudka u ahayn unbaasakeeta. Waxaan is leenahay hore usii socda. Hadda koox diinta been ka sheegtay oo dhaqanka been ka sheegtay, qof inuu ka cabsado waa qalad. Dowladnimada taagan Ceelbuur in looga cabsado Muqdishona waa qalad. Ma jirto cid maaragta annaga nooga nugul joogista magaalada. Waxaana doorannay dhowr iyo toban sano ka hor inaan ka qayb qaadano sifeynta kooxaha khawaarijta, haddana diyaar ah u nahay. Agaasimo guud, halkan waxaa diyaar ku eh shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Hadda weligeenba astaanteena waxay ahayd dhimasho diidi meyno. Waxaana diyaar u nahay sida ciidanka ee furunta u joogaan inaan annagana afkeena furunta ku joogno, waana ku joogi jirnay. Soo dhowaada. Marka maanta hawshaasaan u joognaa meeshaan.